Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Ifraax Khaliif. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Saa aada aragtaan, maanta videogeyga videoyaasha hore wuu ka duwan yahay. Videoganetine wax kale ma ahan, video raaligelin ah waaye. Run ahaantii arintii habeen hore dhacday aan jeclaystay in aan iga raaligeliyo, waayo idinkama tihiin oo keliya dad igu xiran, waxaad tihiin dad oo familkeyga ah ama dadka keliya oo ii sokeeya oo maanta aada iskugu xirannahay, ama YouTube-keyga wixii aan soo dhiga ka warhaayo, wixii qaldanna iga celin karaa, wixii saxsanna dee oo igu hogaamin karaa inaa wadadooda aa raaco oo saxda ahayd. Soo marka asxaabta, waxaan iga raaligelinayaa mar walbo arintii habeen hore dhacday. Run ahaantii aniga marka hore waxay iga ahayd just prank iga ahayd. Prankigana wiilka isma dheheynin arinta saas isku bedeleysaa ama sidaasay noqonaysaa, isma aana lahayn. Runtii markaa arkay commentiyadiina ama markaa arkay commentigiina heerkuu maraayo ama sidaa aad leedihiin, "Ifraax, maxaa waaye waxaa ku dhaqmaysid? Qof qalbi leh ma tihid miyaa? Maxaa waaye waxa aad soo gudbisay? Wiilka raali kama ahayn videoga." Runtii horta taas waa ku qaldanaa. Maantana waxaa usoo fadhiistaa waxay tahay inaa qaladkeyga aa qaato. Qofka biniaadamkana waxaa ugu fiican mar walba qofka qaladkiisa qaranayo ama qaladkiisa qaadanayo. Ani habeenka horta arrinta markay dhacday xitaa videoga niima macsalaameynin, arrinta meel xuna iiga go'day. Sidaasna wax kale ma ahayn, wuu iga xanaaqay Jaabir. Jaabir hadduu xanaaqayna dee horeuba ka baxay markii. Xitaa walaahi warkama haynin xaafadiisa inuu nabad tegay iyo in kale, warkama aana haynin oo telefoonku waa iga qaban waaye. Waa wacay, waa wacay, wuu iga qaban waaye. Arintii waa isbedeshay. Haddii ay isbedeshayna ani uma maleyneynin, maadaama dad YouTuber aan ahnay oo fiidiyoyaasha na dhex maraan oo prank la isku sameeyo. Asagaba hadda ka hor prank uu igu sameeyey, laakiin aniga isma dheheynin xaaladda saas isku bedelay ama xaaladda xunay noqon doontaa, ismaana lahayn. Xalaya waxaa la iisoo share gareeyey videogiisa.
Tiraahdo ama aad hadalkan afkaaga uu ka baxo, waxyaabo fara badan oo dhaawac ayaad la kulmi kartaa oo aadan filayn. Laakiin markii aniga adiga ay igu tiri ereyadaas, runtii waxaa isoo gashay rajo aad u weyn, farxad. Laakiin ugu dambeyntii waxaan ka dhaxlay aan kala soo tegay niyad jab. Haa, niyad jab. Koleyto xaaladda aniga hadda aan ku jiro waxaa kaliya qiyaasan kara, dareemi kara marka ugu horeyso waa aniga oo qofka xaaladaasi ku jiro ama ay ku dhacday ah. Marka xigtana qof kasta oo bini-aadanimo leh ama qalbi leh wuu dareemi karaa waxaan dareemaya maanta. Fadhin ayaan rabaa halkan inaan ugu diro Ifraax. Runtii fiidiyogaas xalay inaad soo geliso 100% aad baan uga xumaa, mana jeclaysan, laakiin qalbigayga wixii ku jiray koleyto xalayto waa ogaatay, ama hadday prank ka ahaan lahayd iyo haddii ay ka ahaan lahayd wax sax ah.
Videoga runtii markii xalay aad daawadayna, wallaahi wax walbay isbedeleen. Siday arrinta aniga ee ila ahayd easyga ila ahayd isee noqotay labay kala noqotay. Soo marka horta markii koowaad waa nii raaligelinaya idinka meel walba adduunka aad ka joogteen. Waxaan ii leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin sida qaldana qaladka ay iga qabateen, waana niiga mahad celinayaa midaas. Jaabirna walaalkay waxaa leeyahay asagana insha Allah inuu videogeyga uu gaari doono. Waxaa leeyahay raali ahaaw, ani arrinta sidaas uma maleyneynin. Videogana hadaa ka saari lahaa xitaa time aan ka saaro ma taagnin videoga. Videoga ja video wuxuu ahaa oo meel walba gaaro ahaa video waqti aan ka saari karo, marxaladaas xaaladaas aan kaga saari karo ma taagneen. Marka waxaa leeyahay raali ahaaw, asagana halkaana ka raaligelinayaa. Telefoonkiisoo iga qaban waaye, waa wacay habeen hore oo keliya, wicistiisa kuma ekeen, ilaa ay shalay dhan waa wacaaye, mana iga qabanin telefoonka. Haddana wallaahi waxaa jeclahay inaa hortiina aa ku waco, aana ku raaligeliyo hadduu iga qabanayo.
Halkaasaa wuxuuyaa, wuu dhacoyaa telefoonkiisa. Mar walbo saasuu u dhacaa, mana qabanaayo. Wuu dhacoyaa weli. Asxaabta, igama qabanayo, saa aragtaan. Mar kalea ku celinaya haddana, wuu qaban la-yahay. Habeen hore dhan saasaa u wacaayay, igamana uusan qabanin. Weli wuu dhacayaa. Wakaa, igama qabanayo. Horta Jaabira intaa fariin ugu dirayaa, insha Allah waxaan rajeynayaa inuu videogeyga uu gaaro. Horta qaladkaas suu dhacay, qaladka mar hadduu dhacana suu ku dhaco dee lama dhihi karo, wixii way dhaceen already, waana ka raaligelinayaa insha Allah. Waxaana rajeynayaa in aan macnaha qabitaanka oo telefoonka iga qaban la-yahay oo keliya inaan ugu harin oo aan raadin doono insha Allah. Asxaabta idinkana waxaan leeyahay iga raali ahaada, 114-ta iga raali ahaada. Arrintaaneed qofku wuu qaldama ma qaldamo Ilaahay waa, ma fahanteen? Aadan bini aadan wuu qaldamayaa. Soo marka aniga walaahi xalay videogii ahaa uu soo dhigay waa la iisoo share gareeyey, WhatsAppka la iigu soo diro luuqa. Xitaa dad asxaab badana luuqa WhatsAppka iiga xiran oo YouTube-kana ku xiran waa la iisoo diray. Ifrax, waxaa lagu dhahay wiilka wakaastaa qaladkaasa sameysay camal, naga soo garbax camal. Horta qofka bini aadamku wuu qaldamaya, ama qaldamana Ilaahay waaye. Waa qaldama, qaladkeygana waa qarsanaa, qof qaladkeeda ka weynana ma ihi. Insha Allah waxaan rajeynayaa in oo Jaabirna aan isagoo raali ah ama oo faraxsan aanii horkeeni doono insha Allah, hadday ii suurta gasho. Jadeyda waa midaas, hadday ii suurta gasho insha Allah waa ku dadaalayaa. Runtii aan hadda telefoon igama qabanayo, xitaa telefoonka guriga waa ka wacay, ma iga qabanayo. Telefoonka xaafadda xitaa muusan aqoonin, as telefoonka lambarkii keliya bas uu haystay, ma iga qabanayo. Markaa waco ma iga qabanayo. Asxaabta qaaliga ah, horta waxaan leeyahay arrintan markii koowaad iyo markii labaad iyo mar saddexaad waan iiga raaligelinayaa. Runtii horta dad igu xiranaa tihiin, wax aan iga doorsanayna dunida ma jirto. Run ahaantii madaxa ii saaran tihiin, dad waxaa tihiin aa qadariyo, waayo qofka markuu kugu xiran yahay ama videogaada soo dhacayo mar walba uu la socdo, waxay ka micno tahay qof oo dee mar walba qofka kula joogo guriga waxba ma dhaamo. Marka waxaan leeyahay dee intaan ka badan horta masii hadli karo, waayo runtii waxaa dareemayaa inaa qalad aa galay.
Ama dembi aa galay, dembi weliba aada u weyn, waayo qofka bani aadamka waa dareensanaha, qof qalbi leh waa ahay. Qofkana ani isma dheheynin dee waxaas dhanaa dhacaayo, isma aana lahayn. Waxaa la yiri mahmaaha ahayd, qofna si yiri, qofnana si u qaaday. Soo marka ani taasayt waa ku fududaaday arrintaas, arrin iga dhacday ahayd, hana ha ii qabanina. Insha Allah meel walba adduunka aad ka joogteen waxaan leeyahay inta igu xiran waan iiga raaligelinayaa, igana raali ahaada. Jaabirna insha Allah waxaa ballan ah inaan ii horkeeni doono, weliba anagoo wada faraxsan oo happy ah, insha Allah. Waana ku rajaweynahay hadday ii suurta gasho ama uu iga aqbalo, insha Allah waan ii horkeeni doonaa. Runtii videoga aada iigu sii dheeraaday, mana sii hadli kara intaas ka badan. Intaas waxaan iiga sii tagayaa sidaas iyo nabadgeliyo, bye bye.
Ishada meeshii aragtaa ilaashata.